Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa, waxaanan ku salinaynaa Sayidkeennii iyo naxariistii caalamiinta, Nebi Maxamed, Ilaahay korkiisa ha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, isaga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa iyo dhammaan dadka muslimka ee raacay jidkiisii iyo waddadiisii. Waxaan idinku salaamayaa walaal salaamta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, oo macnaheedu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah korkiina ha ahaato. Qisada aan soo qaadanayna maanta waxay tahay qiso aada u cajiiba oo u baahan in badan in la dul istaago oo lagu cibro qaato. Qisadan waxay ku saabsan tahay saxaabigii Cabdulaahi ibnu Unays oo nebigii Ilaahay ee Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu siiyey ul uu ku tukubayay jannada dhexdeeda. Sanadkii saddexaad ee hijrada waxaa dhacay dagaalkii Uxud oo muslimiintii iyo gaaladii Qureysheed ay isku galeen buurtii Uxud sokadeeda. Waxaanu dagaalkaas ku dhammaaday muslimiinta oo laga dilay 70 saxaabi. Arrintaas ooy gaaladii Qureysheed u arkaysay guul weyn oo u soo hoyatay. Kadibna Carabtii kale ee ku noolaa jasiiradda Carabta ayaaba hunguri ka galay magaalada Madiina oo waxayba abaabuleen duulaano ka dhan ah dowladda Islaamka ee Madiina. Dadkaas gaalada guubaabinayay waxaa ka mid ahaa nin gaal ahaa oo la oran jiray Khaalid ibnu Sufyaan, oona ka dhashtay qabiilka reer Hudayl. Ninkani wuxuu doonayay in uu dagaal ku qaado Madiina oo ciidan ayuu u aruursaday, wuxuuna ku diyaar garoobay deegaan lagu magacaabo Waadi Nakhli oo Make u dhow. Nabigii Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu lahaa ilo iyo sirdoonno u adeega, waxaana markiiba loo sheegay halista ninkaas uu ku yahay muslimiinta iyo in uu damacsan yahay inuu kusoo duulo Madiina, sidoo kalena uu dilo nebiga sallallahu calayhi wasalam. Markuu nebigu hubsaday duulaankaas ninkaas ayuu saxaabadii la hadlay. Nebiga markuu hubsaday duulaanka ninkaas uu damacsan yahay, wuxuu la hadlay saxaabada, wuxuuna yidhi: yaa ninkaa inaga maareynaya? Saxaabigan Cabdulaahi ibnu Unays ayaa yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, ninkaas gaalka ah warkiisa aniga ii daa. Cabdilaahi waa diyaar garoobay, waxaanu nebiga sallallahu calayhi wasalam u weydiiyey astaamaha iyo sifooyinka ninkaas lagu garto. Wuxuuna nebiga u tilmaamay in uu ninkaas yahay nin madax ah, qabiilkiisa uu u yahay nin madax ah, ayna qabato jiririco. Cabdulaahi waa soo safray, wuxuuna yimid deegaankii uu ninkaas joogay. Markaasuu dadkii reer baadiyaha ahaa weydiiyey, waa kuma ninka la dhaho Khaalid ibnu Sufyaan? Kadibna reer baadiyihii ayaa u tilmaamay meeshii uu joogay Khaalid isaga iyo ciidankiisiiba. Cabdulaahi wuxuu soo dhexgalay xaruntii ciidanka ee Khaalid, kolkaasuu u tegay uu ku yidhi: waxaan ahay nin Carab ah, waxaan maqlay inaad duulaan ku qaadayso Maxamed, waxaana jeclaystay inaan ciidankaaga ku biiro oo aan la jirkaaga la dagaalamo. Ninkii Khaalid ahaa wuu soo dhoweeyey, wuxuuna u sheegay hadafkiisa oo ah in uu rabo in uu baabi'iyo dowladda Islaamka. Cabdilaahi ibnu Unays wuxuu dhahay: ninkan gaalka ah waan ku marnaa ama waan ka ag dhowaa, oo hadduu midig u baxo ama bidix u baxo waan la jiray. Xitaa salaadii casir markii la gaaray ayaan taagnaanta ku tukaday anigoo madaxayga foorarinaya oo ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii. Habeenkii kolkii la gaaray ayuu ninkii carraabay ama u hoyday, aniguna waan la carraabay oo waan la hoyday. Ninkii ayaa shaki galay, wuxuuna yidhi: Nin yahow, maxaad iigu maran tahay ama maxaad mar walba ii ag taagan tahay? Wuxuu yidhi Cabdulaahi, waxaan ahay nin gabayada tiriya, waxaanan xifdisanahay gabayadii Carabtii hore. Waxaan sidoo kalena maqlay in aad tahay abwaan curiya maasooyinka, ee waxaan jeclaaday in aan kula caweeyo oo aynu isu gabayno tirino. Ninkii Khaalid ahaa waa soo dhaweeyey maadaama uu gabayada Carabiga xiiseyn jiray. Kadibna saxaabigii Cabdulaahi wuxuu dilay gaalkii Khaalid ibnu Sufyaan ee damacsanaa in uu dilo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuuna soo baxsaday xaruntii ciidanka ee gaalkii dhintay. Saxaabigii ninkii wuu dilay, wuuna soo baxsaday. Cabdulaahi wuxuu yimid magaalada Madiina, kolkaasuu la kulmay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Wuxuuna nebiga dhahay, wejigaaga liibaan, war khayr leh sheeg. Cabdulaahi wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waa la khaarijiyey gaalkii Khaalid. Kadibna nebiga ayaa kaxeeyey Cabdilaahi oo guriga geliyey, soona siiyey ul. Cabdulaahi ushii ayuu la soo baxay, wuxuuna la kulmay saxaabadii rasuulka, waxayna ku dhaheen, Cabdulaahiyow, waa maxay ushaani? Wuxuu yidhi, nebigaa i siiyey, mana garanayo sababta. Waxay dhaheen saxaabadii, ku laaba nebiga oo weydii sababta aad ii siisay ushatan ku dheh. Kadibna Cabdulaahi nebigii ayuu u galay oo uu weydiiyey arrinta usha. Wuxuu yidhi nebiga, waa calaamad aniga iyo adiga inoo dhexaysa maalinta qiyaame. Sidoo kale riwaayad kale waxay warisay inuu yidhi nebiga, waxaad ku dul tukubaysaa jannada Rabbiga Raxmaanka ah ee iska leh naxariista guud iyo naxariista gaarka ah. Cabdulaahi, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, waxaa la sheegaa in uu ushii aanay gacantiisa ka bixin ee hadduu fadhiisto, hadduu jiifsado ama haddii uu lugeeyaba way ag ooli jirtay. Xitaa markii uu geeriyooday ayuu ku dardaarmay in lala aaso usha oo lala duugo iilka xabaashiisa. Isla markuu geeriyoodayna waa lala aasay ushii oo xabaashii ayaa lala dhigay. Waxaana lala soo saarayaa maalinta qiyaame oo wuxuu ku dul tukubayaa jannada Rabbiga Raxmaanka ah. Maasha Allah, waa qiso cajiib ah oo ina tusinaysa geesinimadii iyo naftii hurihii Islaamka Cabdulaahi ibnu Unays, Ilaahay ha ka raali ahaadee. Haddaba waa maxay faa'iidada aynu ka qaadanayna qisadan? Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam in uu ahaa ruux feejigan oo aan moogeyn waxa hareerihiisa ka dhacaya. Isla markii uu yaqiinsaday in ay halis soo food saartay muslimiinta, wuu ka falceliyey. Sidoo kale markii colkii kalena ay arkeen feejignaanta muslimiinta, ayaguna dib ayay colaadoodii ula laabteen. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinka aan qisadan ka helayno, nebiga wuxuu ku dadaalay in uu abaalmarinta saxaabiga ama bilad sharafta saxaabada uu siinayo ay ahaato mid wax u taraysa maalinta qiyaama. Sida uu siiyey saxaabigan ul, ushaasoo u ah calaamad qiyaamaha uu ku dul tukubaya jannada. Taasi waxay ku dhiirigelinaysaa saxaabada kale iyo muslimiintaba in ay camalkooda u niyeystaan oo keliya in ay wax ku goostaan maalinta qiyaamo. Waan filayaa in aad ka faa'iideen qisadan oo idin anfici doonto insha Allah. U sheer gareeya walaalihiina kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.